ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu wax ka tilmaami doonnaa bisha Ramadaan ee nagu soo wajahan ee maalmaha kooban ay ka harhsan yihiin, kayfa nastaqbilu biha wa kayfa nastaciddu lahaa, sidee baynu ugu diyaargaroobaynaa, sidaynu u soo dhowaynaynaa, sidaynu ku qaabilaynaa Ramadaan. Walaalayaal, waa fursad qaali ah oo zamankii iyo sanadkiiba hal marina soo maraysa, mudan in laga faa'iidaysto, mudan in loo diyaargaroobo. Salafuna saalix, dadkii wanaagsanaa ee saxaabadii iyo jiilkii ka dambeeyey wanaagsanaa, waxay in badan ku dadaalayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan suu Ilaahay u gaadhsiiyo. Waxay tilmaamayaan oo salafku tilmaami jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadu ay baryi jireen 6 bilood inuu Ilaahay gaadhsiiyo, 6da bilood ee Ramadaan ka dambeeyana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan uu ka aqbalo. Ilaahayoo Ramadaan na guddoonsii, Ilaahayoo Ramadaan naga aqbal oo naga guddoon bay odhan jireen. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna sidaasuu ugu dadaali jiray. Waxyaabaha ugu isticdaadi jiray uu kusii dadaali jiray waxaa ka mid ah bishan Shacbaan aynu ku jirno inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan uu soomi jiray isticdaadan liramadaan, isagoo Ramadaan u diyaargaroobaya. Bisha Ramadaan in loo diyaargaroobo way mudan tahay, in la soo dhoweeyana waa ay mudan tahay. Waxaynu tilmaami doonnaa ilaa dhowr iyo toban qodob oo aynu ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan, una diyaargaroobayno, kuna qaabilayno. Walaalayaal, qodobka koowaad, bisha Ramadaan waxay mudan tahay istishcaar, inaynu dareenno fadlahaa, fadligay leedahay iyo khasaa'istay leedahay, iyo inay tahay bil mudan in la soo dhoweeyo. Qofku dahabka ma garto qiimihiisa ilaa loo sheego, ilaa la dareensiiyo. Bisha Ramadaani waa bil aada u qiimo badan, waa bil bilaha ugu fadli badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay bisha ay soo gasho u bushaarayn jiray, markaasuu odhan jiray: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna watuglaqu fiihi abwaabu nniiraan watusafadu aw tuqallu bihi fiihi shayaaiin, fiihi laylatun khayru min alfi shahr." Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa idin yimid bil barakaysan, bishii Ramadaan baa idin timid, waa bil albaabada jannada la furaayo, albaabada naartana la xidhaayo, shayaadiinta madaxa adadagna la tigtigaayo, la silsiladaynaayo. Habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 habeen. Qofka khayrkeeda laga qadiyo, laga calafgooyo, waa qof calafla oo khayrka ka qata buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, bishan aadka u qaaliga ah sidaasay mudantahay in loo soo dhoweeyo. Saxaabigii Talxa ibnu Cubaydillaah radia Allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu ka warramayaa laba nin oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Labadaa nin mid baa aada u dadaal badnaa, oo waxa weeyaan xagga dadaalka lagu tuhmayo inuu dadaal badan yahay. Waa uu tagayo, jihaad buu galo, jihaadkiibuu ku shahaado qaatay. Kadibna khayr baa loo tuhmay. Ninkii labaadii sanad buu ka dambeeyey. Kadibna Dalxaa riyooday. Wuxuu ku riyooday labadii nin oo albaabka jannada taagan. Kadibna kii dadaalka lagu tuhmaye mooye kii dambe ee sanadka ka dambeeyey jannadii laga hor furay ayuu ku riyooday. Kadibna Nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Nebigu yidhi: Ma la yaaban tihiin? Intee buu ka dambeeyey? Sanad buu ka dambeeyey. Miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo bil Ramadaan aanu soomin oo intaasoo salaadood, intaasoo sujuudad la iman? Haabay ku yidhaahdeen, yaa Rasuul Allah, waxaa u dhaxeeya maa bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa in ka fog ayaa u dhaxaysa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fadligaa iyo ajarkaa wuxuu ku helay sanadkaa uu ka dambeeyey uu khayrka gudanaya bisha Ramadaan uu soomaayey. Marka way mudan tahay inaynu dareenno inuu bishu sidaas ay qaali u tahay. Qodobka labaad, walaalayaal, aynu ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waa anniya alkhaalisa.
Waa niyo badhax tiran, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u badhax tirayno, go'aan aynu ku qaadanayno inaynu bisha Ramadaan ka faa'iidaysan doonno, si fiican u soo dhoweyn doonno. Waayo qofka niyadiisa ayaa lagu abaalmariyaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ku hamiye xasano inuu sameeyo, wanaag inuu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aanay u suurtogelin oo aan samaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ayuu siinayaa iyo xasana kaamila, xasano dhammaystiran buu siinayaa. Marka haddaynu niyeynayno bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysanno oo aynu soo dhowayno oo aynu soonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada khaaliska ah eed Ilaahay u badhax tirtay, Ilaahay wuu kaa abaalmarinayaa. Xataa hadday taadii noqoto oo aad gaadhi weydid, niyadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa abaalmarinaya. Marka inaynu niyo wanaagsan inaynu ku soo dhowayno oo aynu waxa weeyaan go'aan ku qaadanno inaynu bishaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahayna gaarsiiyo si fiican aynu ugu cibaadaysan doono, aynu u soomi doonno. Qodobka saddexaad, walaalayaal, inaynu mutaalacayno, la soconno asraarta soomka bisha Ramadaan ku jirta. Waayo faa'iidooyinka bisha Ramadaan ku jirta iyo soomkeedu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin oo aanu maqaamku saamaxaynin. Laakiin waxaa ugu muhiimsan oo waxyaabaha u baahannahay ah inay bishani soomkeeda waxyaabaha loo jideeyay ay tahay taxqiiqa taqwa, inaynu xaqiijinno Alla kacabsiga dhabta ah. Waynu u baahannahay qof walba inuu qalbigiisa isku noqdo in Ilaahay subxaana wa tacaala Alla kacabsigu inagu weynaato iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ah amarka Ilaahayna inaynu la nimaadno, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga nahiyina inaynu ka tagno. Marka inaynu taa ogaanno, aynu nafta aynu ogaanno inaynu ku tahirayno soomka, oo soomku waa taskiyatun linufuus, nafta ayuu tahirayaa. Inaynu waxa weeyaan aynu ogaano inuu soomku yahay makfirata dunuub, dunuubteenna in laynagaga tirtiraayo. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan qofka sooma dembigiisiyo iimaana waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan ajarna kaga raadinaya, dembigiisii horeo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tirtiraya. Marka inaynu taa yaqiinsanaanno oo asraartaa ku jirta si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Soomka waxaa lagu helaa inay dadku ay dareemaan inay ummadda muslimiintu ay mid yihiin, kooda dhibaataysan in la garab qabto oo la garab istaago. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dadka muuminiintii waa isku jidh. Waxa jidhku hadday meel xubin xanuunsato, inta kaleo dhan waa ay la soo jeedaysaa. Soomka ayaa lagu ogaadaa dad badanoo walaalaha ah oo gaajoonaya oon waxba haysan inaad la dareentid, kadibna ummadda iyo midnimadeedii ay meesha ay ka soo baxdo. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxaynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan, aynu ku soo dhowaynaynaa attawbatu asaadiqa, toobad dhab ah oo shuruuddeedii wadata, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu waxa weeyaan u toobad keenayno, u soo noqonayno. Ilaahay baa le: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena mu'miniinta si aad waxa weeye liibaan iyo waxa weeye guul aad u gaadhaan. Walaalayaal, maanta haddii lagu yidhaahdo gurigaagaa lagu martinaya, martibaa kuu imanaysa, guriga ma uskag baad ku daynaysaa inay kugu arkaan oo kugu yimaadaan, mise guriga waa sii qurxinaysaa, waa sii hagaajinaysaa, waa sii nadiifinaysaa? Sidaasoo kale u baahan yahay qalbiga in loo sii nadiifiyo Ramadaan intaanay soo gelin, Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Waayo markastoon Ilaahay u toobad keenno, qalbiga aan sii nadiifinno, Ilaahay u soo noqonno, waxay inoo fududaanaysaa inaynu si dhaba uga faa'iidaysanno oo aynu cibaadaysanno bisha Ramadaan. Waayo macsidu qofka waxay ka hor istaagtaa inuu taacada iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka hor istaagaysaa. Waxaynu afraad, walaalayaal, oo aynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan, aynu ku soo dhowaynaynaa inaynu xubnaheenna ku tababarno inay toosnaadaan, gaar ahaan carabka. Waayo carabku waa waxyaabaha u badan ee qofka soomkiisa khalkhalin kara iyo dembiga meelaha u badan ee laga galo ee qofka mahaaligta ku rida waa carabka. Xubnuhuna subax walba carabka intay u khuduucaan bay leeyihiin: annagu adiguun baan nahay, haddii aad toosnaatidna waanu toosaynaa, haddii aad qalloocatidna waanu qalloocanaynaa, ee Ilaahay nagaga cabso bay subax walba yidhaahdaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dad badan inay badan yihiin soomkooda aan ka faa'iidayn ila aljuuca waalcatash, Haraad iyo waxa weeyaan iyo gaajo mooyaane wax kale aan ka faa'iideyn, waayo soomkoodii baanay ilaalinayn. Si aanu soomkaagu hadhow kaaga nusqaamin amba kaaga burin amba ajarku aanu kaa nusqaamin, carabkaaga iyo xubnahaaga imanka kusii tababar daacada iyo toosnaanta. Wax allaala wixii soomka kaa hor istaagi lahaana imankaba waxa weeye kasii tanaasul oo kasii tag. Hadday kiibadii noqon lahayd, hadday xantii noqon lahayd, hadday iskudirkii noqon lahayd, haddii beentii noqon lahayd, wax kasta oo waxa weeye soomkana wax dhibaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala lagaga fogaanayo, haddaba iska sii daa si hadhow waxa weeye soomka uu noqdo soom ilaa shan. Qodobka lixaad, walaalayaal, aynu Ramadaanta ku soo dhoweynayno waa tafaquh wa tacallum axkaami siyaam, inaynu baranno axkaamta siyaamka. Soomku muxuu inagaga gudayaa, muxuu inagaga ansaxayaa, muxuu waajibkiisu uu yahay, muxuu inagaga burayaa, maxaa fadli aynu ku helaynaa, goormaa la soomayaa, goormaa soomka waxa weeyaan uu jabaya, maxaa jabiya, axkaamtaasoo dhan inaynu baranno. Waayo wixii uu kaaga ansaxaya camalku waajib ayay qofka ay ku tahay inuu barto, culimmada in la weydiiyo, cajaladaha in la dhegaysto, oo waxa weeyaan qofku axkaamta uu cilmi u yeesho aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Waayo haddii kale ma garanayo soomkiisu talow muu ka ansaxay mise waxbaa ka khaldan. Marka inaynu baranno axkaamta siyaamka siduu soomkeennu soom saxiixa oo shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii laga rabay leh si uu noqdo. Qodobka toddobaad, walaalayaal, ee aynu Ramadaanka ku soo dhoweynayno waa aliqbaalu cala almasaajid, inaynu wakhtigeenna ku qaadanno masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa goobuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, waa goobo marka la yimaado qalbigu uu xasilaayo, waa goobo ay u fududahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto, waa goobo uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qofku intuu masaajidka uu fadhiyo, markuu salaada uu ka baxo ilaa uu salaada kala gaadhaayo, inay malaa'igu u ducaynayso: "Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu", Ilaaha u naxariiso, Ilaahay u dembi dhaaf bay odhanayaan intaanu weyse jabin. Inta uu qofku musallihiisa iyo halkuu ku tukada uu fadhiyo, malaa'ig baa u ducaynaysa. Waa guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay in la kor yeelo. Ragga waxa weeyaan aanu tijaaradooda iyo baayac mushtarkoodu aanay ka mashquulinayna Ilaahay baa ammaanay: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaal laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa." Qofka qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka mid noqonayaa toddobada harsanaya maalinta qiyaamaha harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka sideedaad, walaalayaal, ee aynu Ramadaanta ku qaabilayno, aynu ku soo dhoweynayno waa aliqbaal cala alqur'aan, inaynu Qur'aanka waxa weeyaan aynu qaabilno, wakhti aynu ku qaadanno, jadwal aynu samaysanno. Waayo Qur'aanka iyo soomka xidhiidh aad u dheer oo aad u qoto dheer baa ka dhaxeeya. Waayo bisha Ramadaan baa Qur'aanka iyo kitaabkeennan dastuurkan Qur'aanka ah laynoo soo dejiyey: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum." Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamaya Qur'aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaan, in la soo dejiyey. Qur'aanka iyo soomkuna qofkii waa u shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha: "Alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibihima yowma alqiyaama." Markaasuu soomku odhanaya: "Ilaahayow, maalintiibaan cuntadiisa u diiday ee Ilaahayow iga erga aqbal." Markaasaa laga erga aqbalaya. Qur'aankiina wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, waxaan u diiday habeenkii hurdada, habeen oo dhan buu igu kaa cibaadaysan jiray oo akhri jiray, Ilaahayow ergadaada iga aqbal." Markaasaa ergadiisa laga aqbalayo, jannada lagu gelinaya. Marka inaynu Qur'aanka wakhti ku qaadanno, salafuna saalixna wakhti badan bay ku qaadan jireen. Qaar baa maalintii mar dhammayn jiray, qaar baa maalintii habeenkii laba jeer dhammayn jiray, qaar baa saddexdii cisho mar dhammayn jiray, qaar baa shantii cisho, qaar baa toddobadii cisho mar dhammayn jiray. Marka inaad jadwal samaysatid Qur'aanka ee aad ku qaabishay bisha Ramadaan oo ay kaaga duwanaato bilaha kale. Salafkuna inta culumta kaloo dhan hadday iska daayaan ayay waxa weeye Qur'aanka wakhti siin jireen bisha Ramadaan. Qodobka sideed ee sagaalaad, walaalayaal, aynu ku qaabilayno bisha Ramadaan: aliqbaalu calaa salaati alqiyaam, inaynu salaada taraawiixda iyo tahajudka iyo qiyaamuleylka inaynu wakhti ku qaadanno. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam hormood inoogu ahaa. Nebigu isagoo intuu salaatuleyl habeen oo dhan intuu taagnaado ayay gomadihiisu barari jireen. Markaasaa Caaisha waxay leedahay: Ilaahayo isagoo kuu dembi dhaafay dembigaagii hore iyo kaagii dambe ayaa taagan tahay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Salafkuna sidaasay ahaayeen, habeen oo dhan bay taagnaayeen oo cibaado u taagnaayeen oo iqbaal calaa salaati alqiyaam ay lahaayeen. Qaar baa waxa weye Qur'aanka marku dhammayn jiray siday u taagan yihiin. Marka inaynu ka faa'iidaysano jaaniska. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka imaamka la istaaga ilaa uu ka baxaayo imaamku waxaa loo qorayaa habeenkaas oo dhan inuu taagnaa. Mar kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih." Qofka habeenkii salaatuleyl u istaaga bisha Ramadaan isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar kaga raadinaya, waxaa loo dhaafaya dembigiisii hore oo dhan ayaa loo dhaafaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qodobka 10aad ee aynu bisha Ramadaan ku qaabilayno waa alikhaaru min asadaqa, inaynu sadaqada aynu farabadinno, waayo bishani waa shahru sadaqaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo deeqsi ahaa, bisha waa uu ka sii deeqsisanaa. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, kaana ajwada min alriixi almursala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabayl la diray ayaa uu kaga dheerayn jiray khayrka bisha Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu bisha Ramadaan sadaqada ku dadaallo oo wujuuh alkhayr aynu ku dadaallo oo wax aynu bixinno, waayo ajarku waa mudaacaf, waa la labalaabayaa. Xataa inaynu isku dayno inaynu afurkaynu ka qayb qaadanno oo masaakiinta iyo dadka waxa weeyaan masaakiinta inaynu quudinno, waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka qof quudiya wuxuu helayaa ajarkiisa oo kale isagoo ajarkiisii aan laga nusqaamin. Qof walaalkaaya haddaad maanta aad quudisid amba aad afur siisid, adigana ajarkii soomkiisa oo kale isagoon laga nusqaaminin ayaa loo qorayaa. Marka inaynu taasna aynu ku dadaalno. Qodobka 11aad, walaalayaal, bisha Ramadaan habeen baa ku jira loo yaqaano Leylatulqadr. Waa habeenka sanadka oo dhan u fadli badan, 1000 bilood buu ka fadli badan yahay. Qofka habeenkaa istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan buu waafajiyey. Ilaahayna wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu u dembi dhaafaayo. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Marka habeenkaana inaynu qorshaha ku darsanno oo aynu habeenkaas sidaynu u noolayn lahayn, habeenada la rajaynaya si gaara aynu usii noolayn lahayn, inaynu ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Waxaynu, walaalayaal, qodobka 12aad aynu bisha Ramadaan aynu ku qaabilaynaa alikhaaru min adducaa, inaynu ducada farabadinno, waayo bisha Ramadaan ducada waa la aqbalaa. Alaaatun dacawaatuhum laa turad buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, aw dacawaatuhum mustajaaba. Saddex ducadooda lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah assaa'im, qofka sooman waa la aqbalaa ducadiisa. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan barino, baahiyaheena Ilaahay u sheegano, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaa aqbalaya. Aayaadka siyaamka waxaa la soo dhexgeliyey aayad ducada ka warramaysa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, ee 13aad waxaynu ku qaabilaynaa qofku Ilaahay u fududeeyo inuu cumro uu aado, oo cumradu bisha Ramadaan la cumraystaa tacdilu xajata buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, xaj bay u dhigmaysaa, aw xajatan maci, amba xaj aniga layla xajiyey buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka isagana ay u fududahay inuu xaj soo cumraysto bisha Ramadaan, ajar weyn buu ka helayaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa dayf casiisa, waa marti aada u qaali ah, si gaara in loo soo dhoweeyo, loogu talagalo, loo diyaargaroobo waa u mudan tahay. Intoo badan dadkeennu waxay ugu diyaargaroobaan cuntada iyo cabitaanka iyo bisha Ramadaan iyo biilka la kordhiyaa, laakiin tan mudani waxa weeye in qalbi ahaan, nafsi ahaan, diyaargarow ahaan cibaadadaas aynu uga faa'iidaysan lahayn inaynu isku sii diyaarinno. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbac وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم بلغنا رمضان.
وسلم لنا رمضان وتقبله منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مأزرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى صلاتكم.